Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayolo, meel kasta aad joogtaanba, salaanta ayaan idinku salaamaynaa. Intaa kadib waa doodii Jimcaha oo aad uga barateen 9-ka fiidnimo inaad ka dhegaysataan Star TV kana daawataan Star TV. Waa anigoo Ducaala oo idiin soo gudbiya barnaamijka habeen kasta oo Jimcaha. Caawa waxaan idinku hayaa dhibaatooyinka ka jiray Dhadhaab oo aad arkayso in dad aada u fara badani ay hadda ku soo qulqulayaan. Siad la socotaan, 2 ilaa 2 week ka hor ayaa dowladda Kenya waxa ay bilowday in ay masaafuriso dadka loo malaynayo inay ka soo baxeen qaxootiga ama kaamka loo yaqaano Dhadhaab, halkaasoo la sheegayo in dad aada iyo aada u fara badani ay hadda ku soo qulqulayaan Dhadhaab. Hase yeeshee dhibaatadu tii hore way ka weynta, oo dadka qaarkood iyaga ayaa isku dabarayay waddanka Kenya gudihiisa. Hase yeeshee markii dadka guryahoodii laga soo saaray oo halkaa qaarkood loo soo tarxiilay, qaarkoodna ay ka soo carareen, dhibaatadii waxaad moodaa in ay sii kororto. Hase